Meydkoodii oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur baan ka qabsanay.
Waa dagaal toos ah oo mar kale goordhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada nafalcaariga ah ee SNM ay si weyn ugu loolamayaan. Aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde waayahan waxa uu ka caaganaa isku dayada naflacaariga ah ee SNM, waxaana inta badan dagaaladooda ay u badiyeen aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Mar kalese Maraaga ayay wax ka soo dayeen, waase halkii ay ku maran lahaayeen oo lagu waayi lahaa saraakiil badan iyo askar badan oo ka tirsan naflacaariga SNM. Dagaaladii tooska ahaa ee shalay dhacay waxaa mid ka mida ku geeriyooday ninka lagu magacaabo Kayse Cawil oo walaalo rasmiya ay yihiin Faarax Murtiile oo ah abwaan ku nool cariga Ingiriiska oo kasoo tacsiiyey. Waxaanu ahaa ninkan Kayse lagu magacaabo ninkii dilay wiilkii dhalinyarada ahaa ee ka shaqaysanayay gudaha magaalada Laascaanood oo isagoo deegaankiisa jooga si gardarra ah loo dilay. Waxaa hadda ninkan laga aargoostay islamarkaana laga gutay waajibaadkiisa, isagoonba weli fogaan, isagoon la raaraadin, isagoon la goobin ayuu iskeenay Gooja Cadde. Si toos ah ayaana go'aan looga qaatay. Nidaamka naflacaariga ah SNM waxa uu muujinayaa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxday, marba haddii raggii ay kol hore sheegeen in ay u xireen dilka iyagoon wax maxkamada saarin si toosa loo sii daayey oo ay u dagaalamayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, si walbana ay u jabeen. Dagaalkan tooska ah ee hadda qarxay waxaa ka horreeyey saacad ka hor oo madaafiic la isweydaarsaday. Madaafiicdan laba aag ayay ka dhaceen, aagga Maraaga iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Aagga bariga Gooja Cadde ayaana waxaa u muuqdaa in saaka xaalkiisa iyo jawgiisa uu degan yahay, kadib markii shalay si toos ah loogu edab baray ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan SNM ee aagga Maraaga hadda ka dagaalamaya waxay doonayaan in awoodooda ugu badan ay halkaas isugu geeyaan. Ciidamada xaqudirirka SSC na jawaab rasmiya ayay ka bixinayaan dhammaanba iskudayadaas iyo sidoo kale abaabulada tooska ah ee dhinacyada ay wadaan. Ciidamada naflacaariga ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, maalmahoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go'aanadoodii ugu xumaa. Naflacaariga ayaa si toos ah ugu jira xilli ay go'aan ka qaadanayaan dhammaanba noloshooda, islamarkaana ay isku diyaarinayaan sida ninkan lagu magacaabo Kayse oo kale in loo soo wada tacsiyeeyo, islamarkaana la sheego in ay ku baxeen gacanta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC xaalkooda waxa uu u muuqdaa in ay ku jiraan jawi aad u fiican, qaadanayaan go'aamo muhiim ah, sidoo kalena ay si walba uga soo muuqdeen dhammaanba waajibaadkoodii iyo howlihii kala duwanaa ee horyaalay. Marba haddii mar walba saraakiisha naflacaariga ah ee SNM ay si toos ah u le'anayaan, islamarkaana la dilay mid ka mid ah gacan ku dhiiglayaashii shacabka magaalada Laascaanood sida bareerka ah u leyn jiray. Marba haddii Kayse oo arrintaas lagu eedeeyey, islamarkaana Boqor Buur Madooba uu kol hore shaaciyey in ninkan uu ka mid ahaa kuwa sida tooska ah dilka uga geystay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo hadda si toosa loo dilay. Waxay tani muujinaysaa in dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay helayaan xaqoodii, ay aar gudanayaan, islamarkaana kuwii dhibaatada u geysan jiray iyaga oo aan fogaan oo aanba weli ka bixin deegaanada SSC mid mid hadda loo soo qabanayo, islamarkaana loo beegsanayo. Ciidamada xaq u dirirka SSC haddii ay si toos ah u gaaraan guushan, islamarkaana ay maalin walba sidaanoo kale sargaal naflacaari ah iyo mid ka mid a kuwii dadka leyn jiray ay toogtaan, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen. In Kayse la dilay uu xaqiijiyey Faarax Murtiile, Boqor Buur Madowna uu ku dhawaaqay ninkaas in uu geeriyooday, waxay ka dhigan tahay in la isku raacay ninkan inuu ahaa nin gacan ku dhiigle ah oo magaalada Laascaanood dad badan ku dilay. Kayse in la dilayna waxay ka dhigan tahay in kuwo badan oo madaxa u duuban jiray bulshada magaalada Laascaanood, islamarkaana si hoose u leyn jiray, si toos ah Hadda loo beegsaday oo gebi ahaanba nolosha loo dhaafiyey. Faarax Murtiile ayaa usoo tacsiyey walaalkiis Kayse Cawil Jaamac, wuxuuna sheegay in walaalkiis uu geeriyooday xilli adag, islamarkaana uu garabkiisa baneeyey. Ninkaanse waxaa uu muuqdaa in shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay si weyn ugu farxeen geeridiisa, maadaama uu ahaa ninka ka dambeeyey dilka iyo sidoo kale dhibaataynta bulshada. Ninkan lagu magacaabo Kayse Cawil Jaamac ayaana kol hore waxauu ka mid ahaa rag ay nidaamka SNM xaqiijiyeen inay u xireen dilalkan, markii dambese lama yaqaan qaabka ay u sii daayeen, waxayna u arkayeen mar walba in dagaalka uu ka garab istaagi karo oo xilli adag oo muhiima uu kasoo garab muuqan karo. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxaa si toos ah ay ugu jiraan xilligoodii ugu adkaa. Maalin walba qof muhiim ah ama iyaga muhiim u ahaa ayaa sidan oo kale looga dilayaa, looga beegsanayaa, difaacyo ayaa laga burburinayaa, madaafiicdooda ayaa meesha laga saarayaa, madaafiic culus ayaa lagu garaacayaa difaacyadooda. Gooja Cadde ayayna dhanna u dhaafi la'yihiin. Saldhigga Gooja Cadde in ay si toos ah uga gudbaan ayaa waxay ka dhigan tahay inay tahay calaamadu su'aal weyn iyo sidoo kale xisaab iyo cashar u baahan iyo layli ka shaqayn looga rabo, taas oo aan u suuragelin. Bil iyo ka badan maalin walba iyo habeen walba waxay ku tashanayeen Gooja Cadde sida ay uga bixi lahaayeen. Habeen walba waxay dhigayeen istaraatiijiyad, qidad iyo sidoo kale iskuday la yaab leh. Haddana subaxii ayay isku dayeen inay dhaqan geliyaan, balse wax walba oo ay sameeyeen waxaa laga dhigayay waxba kama jiraan iyo wax aan soconayn. Naflacaariga SNM waa ay niyad jabeen, waa ay ka yaaban yihiin go'aanadooda iyo si u dhaqangelin lahaayeen. Si walba ayayna u fashilmeen marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada dul hoganaya. Nafalcaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtiyadoodii u muuqday inay yihiin kuwo mar walba saameynaya jiritaankooda iyo noloshooda. Naflacaarigan waxay u muuqdaan sidoo kale inay ku fashilan yihiin guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Dagaalkan tooska ah ee hadda socda waxaa u muuqdaa inuu ka mid noqonayo dagaalo ama la mid noqonayo dagaaladii ka horreeyey, islamarkaana uu waqti dheer qaadan karo. Waxaa la filayaa dagaaladana in si toos ah loogu beegsado saraakiil ka tirsan nafalcaariga SNM, kuwo badan nolosha la dhaafiyo oo meesha ay marayaan lagu gubo. Sidoo kalena waxaa la filayaa in kuwo badan gebi ahaanba si toos ah meesha looga saaro oo caqabadahooda gaarka ah ay wajahaan. Nidaamka nafalcaariga ah SNM waxay sidoo kale ku jiraan xilligoodii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigoodii ugu saameynta badnaa. In ay si toos ah u qaataan go'aano noocan oo kalena waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli aysan garanayn wax allaala wax ay ku wajahaan ilaa naftooda inay badbaadiyaan mooye. Naftooduna uma badbaadayso inta ay bannaanka Gooja Cadde ku sugayaan ciidamada libaaxyada ah ee awoodda u leh inay soo afjaraan tallaabo walba iyo go'aan walba oo ay qaadanayaan. Subax walbase waxay soo hadeeyaan sarkaal naflacaariya oo caalwaa ah oo meelay geeyeen ay waayaan iyo caruur yaryar oo waalidkood looga soo kaxeeyey in shaqo la siinaya, markii dambe saxaabo laga dhigay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya xaalku sida uu noqdo.